Guddida shuruucaha iyo cadaaladda ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay kormeereen dekedda magaalada Boosaaso, iyagoona qeybaha kala duwan ee dekedda ay socdaal ku soo mariyeen wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dekedda. Kormeerkooda kadib waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha, islamarkaasna sidoo kale waxa ay ka qayb galeen xarika jarka waddo cusub oo ka soo baxda dekedda magaalada Boosaaso, taas oo si isku tashi ah loo hirgeliyey. Taliyaha saldhigga dekedda Boosaaso Axmed Cali Xaashi ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waddadan iyo qaabka ay ku timid.
Hawl aan halkan ka wadnay labadii wiigo ina dhaafay, taasoo ahayd waddada tan dekedda iyo isku xirta laamiga weyn ee maynka magaalada ah. Kadib roobkii da-ay waxyeelo fiican oo u geysteen oo sababtay gaadiidkii inuu mari waayey, ayaanu waxaanu guddoomiyaha degmada oo nagu hogaaminaya hawshaas waxaanu abaabulay inaanu maaragtay si isku tashi ah aanu maaragtay waddadaas si deg dega aanu wax uga qabanno. Ilaahay subxaanahu watacaalaha fayskeedii koowaad waa noo fududeeyey, waa la isticmaalayaa maanta oo saaka gaadiidka loo fasaxay.
Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada guddida shuruucaha ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka reer Puntland ay isku tashtaan, islamarkaasna aysan waxba ku sugin dowladda.
Dadka mas-uuliyiinta oo shaqaynaya waa shaqaale, laakiin dowladdu waa shacabka. Inay shacabku iyo wax badan qabsadaan insha Allah oo isu tagaan oo waxyaalaha loo baahan yahay la iska kaashado. Mas-uuliyiintana waxaan ugu mahad celinaynaa shaqada ay bulshada u hayaan oo isku tashiga ah, iyagoo shacabkooda la kaashanaya. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka afkooda, munaasabadda waan ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland dhankiisa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadku ay isku tashtaan, islamarkaana ay dowladooda la shaqeeyaan.
Shacabkan waxaan leenahay, shacabku waxbaynu qabsan karnaa innagoo iskaashanayna shacab iyo dowlad. Waxa weeye arrintaanu waxay calaamad u tahay oo waa arrin ku dayasho mudan oo calaamad u ah haddii la isxilqaan uu yimaado in wax la qabsan karo. Waxaan ku dardaarmayaa shacabkana ku boorinayaa in isku tashigu uu noqdo muhiimad gaar ah.
Xarika jarka kadib xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay kormeereen xarunta Nagfish ee Boosaaso, halkaas oo ay ku ganacsadaan boqolaal qof oo Soomaali ah, islamarkaana meelo kala duwan ka yimid. Xildhibaanada ayaa warbixino ka dhageystay guddida iskaashatada kalluumaysatada, waxaana ay sheegeen in waxyaabihii ay kala kulmeen ay dib ugula noqon doonaan golaha wakiilada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.